Ku qaadi doonaa waraysiga qofka magangeliya doonka ah oo baraatika ah ama toos qofka su-aalo loo weydiinayo oo uu ka jawaabi doono. Haddaba waxaan ugu talagalay inay dadka asxaabta ah ee barteeda Horyaalka Shacabka YouTube-ka ku taxan ay ka faa'iidaystaan ee doonaya hadda kadib inay interview galaan. Muuqaalkan aan samayn doono waa tusaale ahaan, macnaha qaabka interviewga loo sameeyo, su-aalaha qofka sida loo weydiiyo iyo siduu qofka uga jawaabo. Marka su-aal iyo jawaab waa marka adigaa lagaa rabaa waxyaabaha interviewga aad ku dhisanayso kale inaad samaysatid, laakiin aniga example ahaan ama tusaale ahaan ayaan markaa muuqaalkan ugu talagalay. Magacaygu waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Waxaan ahay qofka ku tarjumi doona oo markaa su-aalaha ku weydiin doona, su-aalaha markaa jawaabta aad ka bixin doontidna aniga aad ii sheegi doontid, anigana waxaan usii gudbin doonaa macnaha sargaalkan oo ah qofka markaasi waraysiga qaadi doona. Haddaba marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay waa inaad ogaataa in ay jirto camerana duubaysa oo markaa codkaaga iyo aniga codkayga iyo sargaalka codkiisa intuba duubaysa, oo markaasi haddii interviewgaaga waxyaabo qaldan ama waxyaabo kale ay yimaadaan oo kale ay jirto in la heli karo berito, isla markaana go-aanada laftirkeeda lagaa gaarayo laftirkeeda la qiimeyn doono. Warqadan waxaa ku qoran warbixintaada oo dhammaystiran. Marka ugu horeysa waxyaabaha adiga kugu saabsan oo markaasi oo muhiimka ah, marka waa inaad fiirisaa haddii ay markaa wax ka qaldan yihiin warbixintaadana aad nala wadaagtaa oo inoo sheegtaa oo aad dhahdaa waxyaabahaas iga qaldan. Marka ugu horeysa isha la raac. Marka interviewgeena ayaan bilaaban doonaa, su-aalaha ayaan bilaaban doonaa. Marka ugu horeysa, ma u baahan tahay waxaad cabtid ama kafay miyaa u baahan tahay, ma cabitaan baa u baahan tahay? Haddii markaa intuba ay jiraan ama mid ka mid a aad u baahan tahay oo kale, hortaada yaalaan, waa shuban kartaa, waa isticmaali kartaa, waa cabi kartaa. Marka sidaas ayaa marka interviewgana nooga Waa inaad marka ugu horeysa aad sargaalka aad isbartaa.
Mahadsan tahay.
Marka ugu horeysa waa su-aasha koowaad oo aad iskeen bartaa.
Magacayga waa Horyaalka Shacabka. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, 2001-dii.
Maxay tahay sababta aad dalkaaga uga soo carartay?
Sababo ku saabsan inaan la kulmo hanjabaadyo, kuwa oo markaasi iiga yimid kooxa hubaysan oo markaasi aan uga baqay inay markaa nafteyda ay i dhaafiyaan ama ay i dilaan. Taas markaa ayaa sababtay inaan waddankaygii kasoo baxsado.
Marka waxay inoo sheegtaa taariikhda markaa saxda ah ee markaasi adiga aad waddankaaga aad kasoo tagtay.
25-tii bishii koowaad 2026-da.
Maxaa markaa adiga si gaara kugu dhacay oo dhibaato cankeya ayaa markaasi adiga kusoo gaartay?
Hanjabaadda ka hor waxay ahaayeen kooxdan kuwo markaasi aniga si gaar ah ii soo wacay oo markii hore iskaga kay dhigayay inay markaa doonayaan inaan la shaqeeyo, oo markaasi aniga ay igu tashkiiliyeen. Aniguna markii hore maba filaynin, mana wax weynna ilma noqon hadalkooda. Ade kadib markaan diiday ayay habeen habeenada ka mid ah ayay markaasi gurigeenna ay adigu habeenkii markii ay saacaddu ahayd, saan u malaynayo, 3 saac habeennimo, 3 saac habeennimo Soomaaliya waa laga seexdaa, ayay albaabka soo gargaraaceen. Waxay iska dhigeen inay markaasi doonayaan ama dad la yaqaano oo markaas xaafadda degan. Markaas albaabka ay soo gargaraaceen waxay dhaheen wiil oo markaas aan isnaqaano, badanaa gurigeen imaan jiray, magaciisa ayay sheegteen. Marka dad badanna way ahaayeen. Gabadh ila dhalatay ayaa albaabka inay ka furto damacday. Marka markii dambe ayay markaas waxay ka fiirisay albaabka dalool yar uu leeyahay ayay ka fiirisay. Markaas ayay is aragtay in dad badan ay yihiin. Marka wiilkan aan saaxiibadan ahay noo imaan jirana, badanaa markuu noo imaanayo dad badan lama socon jirin, dad asxaab badan ma uusan ahayn. Markaasay shakaysa oo istiri, maxay tahay dadkan tirada badan? Way soo noqotay markaas aniga ii markaas waxay ugu tiri dad badan ayaa albaabka taagan, albaabka ayayna soo gargaraacayaan. Waxayna sheegeen markii hore oo aan iri yaa waaye inay yihiin hebel oo saaxiibkaaga ah, laakiin ma garanayo. Markaas waxaan ku idhi iisug, wax walbaa iska dhici kara, xaaladdu way isbedeli kartaa. Anigaa baxay. Markaa waxaan idhi waan hubinayaa. Albaabkan si fiican u fiiriyey, waxaan arkay inay qolooyin afka u xiran yahay oo adigu markii la fiiriyo afar qof camal gaarayso.
Markaasaan aniga go'aan ku gaaray in aanan albaabka laga furin. Waxaan iri walaashay aamus ayaan ku iri, waan baxnay, guriga qayb dambe ayaan galnay. Adiga qolooyinka albaabka dhowr mar markay gargaraaceen oo ay isku dayeen macnaha inay marka albaabka xataa xoog ay kusoo furaan, waxaan wacnay wiilkaas dariskayga ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Niyow, sidaasay jirto, dad badanaana guriga yimid, yaa waaye, ma adiga?" Markaas ayagay soo baxeen, maadaama gurigeena iyo gurigooda iska soo horjeeda. Markay soo baxeen ama albaabkooda la furay ay arkeen, ayay carareen. Markaas ayaa markaa dareemay inay nafsadeeda xaalad halis ay ku jirto oo aan u nugulahay inay qolooyinkaas ay dhibaato xun ii geystaan.
Yaa markaa adiga shakhsi ahaantaada ay tahay qofka kuu hanjabay ama qofka markaa intuu kusoo wacay kula hadlay, waa qofkee?
Taleefankii adigu markii ay sidaas ay wax u dhaceen kadib, taleefanka la iga soo wacay. Taleefanka markii la iga soo wacay ayaa waxaa la ii sheegay inay ay qolooyinkaas ay ii sheegeen inaan markaasi habeen dhexdaas dadkii albaabka soo gargaacay ay iyagu yihiin, aanan dirqi aan uga fakaday, ayna doonayaan inay markaasi i dilaan haddii aan amarkooda aan kasii macnaha aan kasii dhaga adeego. Marka taas ayaa markaasi aan dareemay xilligaas in qolooyinkaas ay yihiin kuwa sida tooska aniga iigu soo hanjabaya oo markaas i dilaya. Awalna shakigaas waa qabay oo waa anigii horey u sheegay.
Marka markii lagu hanjabay kadib, qolooyinka booliska ee markaa deegaanka aad joogtay ka agdhow ama degan ama macnaha saldhigga ku yaala ma wacday oo ma u sheegtay inay arrinta hanjabaadda ay jirto ama qolooyinkaas ay ku soo waceen oo adiga ku hanjabeen?
Booliska ma wargelin oo ma aanan u sheegin.
Marka sababtu maxay tahay markaa aadan ugu sheegin oo aadan ku wargelin?
Booliska badanaa warbixinada ay hayaan qolooyinkaasna way ka warqabaan oo way og yihiin. Marka waxaan is iri, xataa laga yaabay mararka qaar sida dhacday oo badanaa maxkamadaha iyo ka dhacday inay xataa booliska qeybo ka mida ay dhici karaan inay ayaga la shaqeeyaan. Marka taas ayaa sabab u noqotay inaanan sheegin. Marka waxaan is iri, haddii aad warbixintaa gudbisid, isla markii way helayaan oo markaa waxaa laga yaabaaba in xaaladaadu ay sida ugu dhaqsiyaha badan halis u gasho. Marka taas ayaanan sababaysa sababta aanan booliska aanan ku wargelin.
Ma isku dayda markaa magaalada aad degan tahay ama waddan kale oo markaasi amni ah inaad u guurtid oo markaa si aad uga badbaadid qolooyinkan kuu hanjabay ama dhibaatada adiga kuu geysan rabay?
Maya, iskuma dayin inaan meel kale oo ama dalka ah ama adigu wadanka qeybihiisa kala duwan aan u guuro. Sababtuna waxay tahay, haddii mar qolooyinkan ay dhibaato kusoo gaarsiinayaan ama aad noqotid qof ay si gaara u bartilmaameedsanayaan, marwalba waa u nugushahay meelaha qaar markaa tagtid inay ku bartilmaameedsadaan. Teeda kale, ayagu way ogyihiin haddii ay qofka mar ay damcaan oo markaasi ay doonayaan inay dilaan, way boobsiiyaan oo badanaa si fudud loogama fakado. Marka aniga inaan ka fakado waqti yar ayay macnaha ku suurta gashay. Ayagana ma ay sabab filaynba inaan aniga macnaha mar walbana waxay qiimeeyeen ayagu qofka ay target garaysanayaan ayay marka hore qiimeeyaan. Marka ayagu waxaa jira waxyaabo ayaga si gaar ugu dejisan oo maskaxiyan ahaan ah, oo markii ay fiiriyaan qofkan waxay isleeyihiin, qofkan haddii sidaan lagu sameeyo sidaan buu samayn karaa, qofkan haddii sidaan lagu sameeyo sidaan ma samayn karo. Marka aniga waxaan ka mid noqday oo nasiibka aan u helay in ay isdhahaanba qofkan qof baxsan kara ma ah oo cadaadis xun baa saarteen, marka wuxuu ku qasban yahay inaad waxaad rabtiin uu idin sameeyo. Haddii aan markaa xataa meelaha qaar aan taga, xataa ma ku noolaan kari, mana aan sii joogi kari, sababo dhaqaale. Xataa qof shaqaysto oo xataa wadanka markuu joogi jiray waa uu shaqaysan jiray xataa ma ihi. Aqoon igu filan oo markaas aan ku shaqaysan karo ma lahan. Familadeyda xataa meelahaas ma degno. Marka caqabadaas ayaa yeelaysa markaa inaanan meelo kale oo aan ku noolaan kale aana tegin. Familkii aabbe iyo hooyo xataa dadka ma garanayaan.
Marka maxaa dhici kara haddii waddankaagii dib lagugu celiyey?
Dhibaatada aan wadankii shalay uga soo tagay ayaa ka jirta. Halista ay naftayda shalay ku jirtay markii aan wadanka joogay ayaa weli ka jirta. Kooxihii shalay i soo wacay ee ii hanjabay ee gurigayga inay soo galaan isku dayeen ee markaasi aan si dirqiya uga badbaaday ayaa weli wadankii jooga.
Maanta way i garanayaan, wayna iga warqabaan xataa inaan xataa halkan soo galay. Marka maadaama ay kooxaha sidaas ii og yihiin oo nafsadeyda weli ay halis ku jirto, waxaan doonayaa halkan in magangelyo layga siiyo oo aana wadanka dib la ii geenin.
Intaas ayuu ku egyahay waraysigeenna. Marka dhammaadka markaa ama gunaanadka, ma jiraa waxyaaba aad annaga si gaara nooga codsanaysid?
In marka ugu horeysa horta magangelyadeeda la iga aqbalo oo aan magangelyo helo, sababtoo ah waxaan wadanka uga soo tegay ilmo yaryar oo aan aabbo u ahay ayaan uga soo tegay wadankii. Ma haystaan maanta nolol ku filan oo ay markaasi wadankii ay kusii joogaan ma haystaan. Caqabada kaloo jirta waxa waaye, waxaan ka baqayaa ilmahayga dhibaatadii shalay aniga isoo gaartay oo aan uga soo cararo wadankii inay la kulmaan ayaan ka baqayaa. Aabahii iyo hooyaday laftirkooda xataa xaaladooda maanta si saxa uma sheegi karo oo ma dhihi karo amni fiican ayay wadankii ku haystaan. Marka waxaan doonayaa marka wadankii aan ka imid ee dhibaatadaas aan uga soo tagay in marka ugu horeysa aanan horta dib laygu celin. Marka labaadna waxaan codsanayaa in magangelyo la iga siiyo wadankan. Waxaan ahay qof mustaqbal leh, qof doonaya inuu wadankan horumar ka sameeyo. Waxaan doonayaa inaan wadankan luqadiisa barto marka ugu horeysa, kadibna hami waxaan leeyahay waxbarasho sare ah inaan xirfad barto oo markaasi aan aqoonta aan markaasi aan halkan ka bartana wadankan aan ugu shaqeeyo ayaan doonayaa. Marka taas ayaan idinka codsanayaa.
Marka intaas ayaan kusoo gabgabaynayaa waraysigeenna. Wixii markaa jawaab ah oo markaasi adiga lagugu soo jawaabayo, intuba waxaa lagugu soo diri doonaa adreeskan aada leedahay ee aad degan tahay. Marka haddii aad meel kale aada u guurtid oo ama magaalo kale ha noqoto ama sidoo kale adreeska aad degan tahay mooye adrees kale ha noqoto, intuba waxaad inoogu soo diri kartaa warqadda agtaada taalla ee maxkamadda ee adreeskeeda ayaad inoogu soo diri kartaa, si aad markaa annagana aan kuula soconno. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenna. Aad ayaad u mahadsantahay.